Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ramadaan kariim. Waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, annagoo ku hadlayna magaca Northern States of Somalia, ama marka Soomaaliya la yidhahdo gobollada waqooyi ka soconna oo ka tirsan. Waxaanu shirkan jaraa'id maanta u qabanaynaa inaanu, waana la yaqaano ururka, waa la xisbiga waa la yaqaanaa ururkayaga, laakiin inaanu ka jawaabno shalay Muuse khudbaddii uu jeedinayey oo maalinta beenta ah oo bugta ah ka jeedinayey. Sida Soomaalidu la socoto, ka dherigsan tahay, Soomaaliya mar bay xorowday 26-kii Juun 1960-kii iyo 1st July 1960-kii ayaa labadii gobol ee Soomaali ee gumaystuhu kala haystay midoobeen oo isuna yimaadeen. Xorriyadda Soomaalida, wiigga toddobaadka xorriyadda Soomaalidu waa 26-ka Juun, 1-da Julaay, 27-ka Juun oo iyaduna Jabuuti xorowday. Markaa maalmahan uu sheeganaya waa maalmo kooxo ay samaysteen ku soo duulay waddanka, midnimadii Soomaaliyeed dhantaalay, waana taariikh madow, bar madow oo ay sameeyeen, kuna qornaan doonta taariikhda ugu qornaan doonta. Muuse Biixi koox buu xukumaa qowlaysato ah. Dadka waqooyi degani waa mid, midnimada Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Israacii Soomaalidu ay israacday 1960-kii baana rasmi ah oo referendumka iyo codka aftida Soomaalidu isku biirtay. Dadka Soomaaliyeed waa hal qoys, ma aha reer dad la kala jarjari kara maaha, dad maamulo loo samayn karana maaha. Waxyaabihii ay samaynayeen Abasiniyanku ee ay ku samaysmeen maamulada Puntland iyo Somaliland waa dhammaatay. Waxaa la gaadhay wakhtigii dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh ay iman lahayd. Waxaa la gaadhay wakhtigii midnimada Soomaaliyeed ay dhab noqon lahayd. Nimankii ku hadrayey ama waxaa ka shaqaynayena waxaanu leenahay taariikh madow baad dhex fadhidaan. Waxaanu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, Muuse Biixi waa shakhsi ka mida dadka waqooyiga dega. Keligii lagalama hadli karo masiirka dadka waqooyi dadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Cali Baaniyaal, ah xubin ka tirsan ururka Northern State of Somalia, deegaan ahaana ka soo jeeda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, waxaan ka hadlayaa oo aan maanta anigu dhaliilayaa waxa weeye, waxaan la leeyahay 18-ka May. Horta 18-ka May waa wax man made ah, maaha wax existing ah oo ku base garaysan. Waxa weeye gobollada waqooyi waxay taariikh u leeyihiin waa 26-ka Juun, taasaana recordka gashay 26-ka Juun. 18-ka May waa wax beeli samaysatay, wax beeli samaysatayna maaha wax existing ah oo ku base garaysan taariikh. Marka horta waa jihawareerka ummadda lagu furay iyo taariikho samaysa oo aanay waxba ka jirin oo dadka laga dhaadhiciyey. Kana yeeli mayno wax annagoo 26-ka Juun haysana inaanu wax reer samaystay ku bedelano. Marka horta Muuse iyo maamulkan qabiilka ku dhisan maaha waxay bedeli karaan, waa wax recordka adduunka galay. Dal cid walba waxbaa recordka u galay. 18-ka May meelay ka jirtaa ma jirto. Waxaa jira arrin kale oo iyaduna soo noqnoqota. Waxaa weye nin maamul laga sugayo horumar oo dadkii bloodshed ku samaynaya, hub isku dhiibaya oo every day xabaala soo faqaya. Nin horumar laga sugayo bal maalin walba xabaal iyo waxaan jirin ummadii ku soo faqaya. Marka waxa weeye maanta waa ogtiin 80, in ka badan 80 weriye ayaa xidhan. Wuxuu diiday Amnesty International. Dadkaas lama maxkamaday oo xitaa wax racfaan looma ogola. Dadki sida neefkii xoolaha inta guriga lagu dhaco qofka la iska xidhanaya without trial. Cadaalad darrada maanta tii ugu xumayd baa ka jirta gobollada waqooyi. Cid gobollada waqooyina Muusena ma matal. Muuse dee reerkiisa iyo carruurtiisa iyo gabadhiisu ka wakiiliyay, cid alle ciduu ka wakiil yahay ma jirto. Marka horta annagu waxaanu ku baaqaynaa Dadkan ka soo jeeda gobollada Sanaag ee maalin maalina Ceelaf Weyn rabshada laga bilaabayo, maalina bariga Sanaag laga bilaabayo, war waxaan inay dadkan u midoobaan oo ay waxaan iska ilaawaan oo loo soo jeesto. Waxaa weeye, waxaa kaloo jirtaa waxaan leeyahay humanitarianka ama developmentka ay hay'aduhu bixiyaan, dee ma aha adeer in reer reer loogu dhiibo waxooda. Waxaa weeye shanta gobol ee Somaliland ay ka kooban tahay in la yidhaaha hal cid ha loo mariyo waa cadaalad darrada jirta. Waxaa ka wanaagsan in guddiyada deegaanka ama guddiyada gobolladu ay leeyihiin ama communitiyada reeraha in wax loo mariyo. Marka horta waxa ummadda aanu ka nimi ee aanu matalaynaa waa dad jecel midnimada Soomaaliya, midnimay doonayaan, kaw yar ilaa ka weyn. Waayo calankan buluugga mabay aragba, iyagaaba xiiso u qaba. Maanta 99% wallaahi waxay rabaan inay la midoobaan Soomaaliya, laakiin dee dad baa barriers hor dhigtay, isbaarooyin oo dadkii xabad ku haya. Marka waxaa la yidhi, if there is a will, there is a way. War dadkan technicality looga soo kaxayn lahaa ee looga qaadi lahaa dictator, meel walba askari cuqdad ka samaysan oo aan aqoon lahayn oo xoog oo wax alla wuxuu horumar baad sheegaysaa, iyagii wax ka sugayeyba xabad isu. Markaa waxaanu leenahay wax 18 kalina la yidhaha ma jirta, anagu 26 June baanu leenahay. Muusena ma matalo waqooyi ee reerkiisa iyo carruurtiisa ugu matalaa. Dadkayga gobollada waqooyina waxaanu leenahay, war waxaan u midooba oo u soo jeesta oo mustaqbalkiina iyo aayihiina meel idin geyn maaya maamulkani. Waxa meel idin geynaya waa halka keliya lagu badbaadi karaa waa calan Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Inaynu taa aan bareelo ka dhigano oo aynu abtirsiin bayno, inaynu taa ku faanno ayaa aynu waa wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya marka ugu horeysa saxaafadda. Marka labaad, annagoo ku hadlaynaa afka dhalinyarada gobollada waqooyi, gaar ahaan garabka dhalinyarada anoo afkooda ku hadlaya, kana soo jeeda gobolka Sanaag, degmada Badhan, waxaanu aad uga soo horjeednaa waxyaabaha marin habaabinta ah ee dhalinyaradu ay ku wadaan maamulada gacan kurimiska ah aan loo dhammayn, sida maamulka Somaliland oo kale. Waxaan kaloo aad u dhaliilaynaa falalkan foosha xun ee inta badan laga wado isku dirka beelaha ee ka socda gobollada Sanaag. Sidoo kale waxaan baaqan aan uga faa'iidaysanaynaa dhalinyarta ka soo jeeda gobollada waqooyi, aan u bishaareynayna inuu bilowday kacdoonkii dhaqdhaqaaqa ee mideynta gobollada waqooyi. Marka arrintaa waan wadaynaa. Sidoo kale waxaan codsi baaq dheer u diraynaa wixii humanitarian ama arrimaha bulshada looga faa'iideynayo in gobollada waqooyi loo mariyo deegaankooda, sidii ay shalay dowladdu samayso. Annaga uga hambalyeynayna degmada Buuhoodle oo kale ay shalay ay gaarsiisay. Waxaan kaloo sidaas si la mid ah inay degmooyinka Ceerigaabo iyo Badhan iyo sidoo kale Taleex iyo meelaha kale loo marin karo in si toos ah loo geeyo. Waxaan kaloo aan hadda misna aanu anagu aan ka shaqaynaynaa arrimaha sidii laisugu xiri lahaa, oo waxaanu xiriir la leenahay gobolladii dhallinyaradeedii oo u soo jeedan midnimada Soomaaliyeed, marnaba aanan raalli ka noqonayn waxyaabaha lagu marin habaabinayo dhallinyarada. Sidoo kale waxaanu aan aad u codsanaynaa, anoo mar labaad ku celinaynaa, in waxyaabaha maamuladu ay wadaan aan dhallinyarada ay ka caagan tahay, aan marnaba aynan raalli ka ahayn, weliba iyagoo ka soo daalay muddo 30 sannadood ah, haddana rajaynaya dowladdan yare ee rajadooda soo celisay inay la shaqeeyaan, kana soo horjeestaan wax walba oo ka hor imanaya, lagana caburinayo ama lagu gacmaha lagu qabanayo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan baaqan aan u diraynaa madaxda Soomaaliyeed inay si degdeg ah bal isha ugu eegaan gobolladaas waqooyi inta badan, gaar ahaan gobollada waqooyi inta badan midnimaduna ay ka imanaysay, haddeerna ay maamuladaasi dib u dhac ka sameeyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaan nahay ururka Northern States. Halkan waxaa fadhiya shan xubnood oo shantii gobollada waqooyi kala matelaya oo golaha dhan ee Muqdisho ka dhisan ay soo doorteen oo yidhahaan waa Ramadaane calaa qof naga tega, dadkii kalaana soo wakiishay, kuwaasaan wakiil ka nahay. Waxaan nahay midnimada Soomaaliya dadka u taagan oo waqooyiga ka socda.
Taa horta ku bishaaraysta, Soomaaliya kala go'aysana ma jirto, Ilaahayna ma kala goyn, Soomaaliya ma kala go'ayso. 30 sanay jabhada burburay khalkhaliyeen oy baabiiyeen. Jabhadahaas bay ka mid tahay jabhada Hargeysa maamusha ee iminka dadkii baabisay ee xidhaysa ee dhallinyartii iyo warbaahintii iyo codkii xortii baabisay. Laakiin dadka Soomaaliyeed ilaa carra doolo ilaa loo caddo xor baa leeyahay. Maanta dadku gurmadun bay sugayaan, anay sugayaan inaan calanka buluugaanoo wataan Hargeysa Booramiyo Burciyo Ceergaba ka dego, insha Allah wana dhici. Waxaan hambalyo marnayaa gudiyo dibad ururka North States. Qof kastoo raba inuu taariikhda galo, ururkaa kusoo beero si uu taariikhda u galo, ciyaalkiisa ay ugu fanaan oo awga u noqon doonayo. Waa taariikh noqonaysa kolle cimriga loo socdaa. Shalay statonka May bay dhahan, waa maalintii meydku batay ee dhimashadu badatay ee la naxasuuqay. Waan joogay maalintii 2007 qof horteeda lagu dilay. Kamarad baan haysto, waan sasawiraya dadka. Aqalkii aan ku jiray baa xitaa madfac lagu jiiday. Meydkii dadkan kale aasi kari. Waa markii anoo yar aan arkay meyd tira badan oo intaa leeg. Khalkhalkii berigay gu dhacay yaan markii dambe warbaahinta noqday. 11 jeer baa la xidhay. Maalin kastaba waxaan u taagnaa 25 sanaba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta Xamar baan ku suganahay un ubadka iyo carruurtaydii dadkii oo dhan uga imid oon horeba u sheegay Soomaalinimadan u dhimanaya, Ilaahayna wuu igu gargaaraya. Intaan noolahan waanu shaqaynayaa. Midnimada Soomaaliya ma kala go'ayso. Gobollada waqooyina waa gobollada Soomaaliya ku dhisan tahay, hagaajin doonana, badbaadin doonana. Wax kala qayqaybina iyo caalam baa dhex gala iyo wadahadal baa laleeyahay iyo cid baa la masaabtaxinaya ma jirto. Soomaaliya midnimo u baahantay. Gobollada waqooyina iyagoo isku duuban ayay dhulkooda iyo koonfuriga waqooyi qabanayaan, waa imanayaan. Wacyigelin baan ku maraynaa, gobollado dhammaan tegaynaa, guryo dib baan iskaga imanaynaa. Maanta waxaan ugu baaqaynaa inaan Soomaaliya weli kala go'ayn oo jabhadaha haystee ku habsadayna Ilaahay ha naga qabto. Shacabkuna gurmud buu gaajaa loo dhintaa gobollada waqooyi maanta. Dadkii baa dayacan. Inamadii yarraa bay yidhi markaan kacnay, dadkoo burburay baan kacnay, waxaan ma haysan mustaqbal, meelaan ummad hayna anagu ma qaxootiya tahriib baan ku jiraynaa. Waxaan kuna yar baa hadhay 25 sano ilaa 30 sano ee socota ciqaabtii iyo kibirkii aan samaynay, wixii buu dhammaanaya, wax walba waqti buu leeyahay. Insha Allahu Soomaaliya waa midnimada. Saxaafadda sida loogu xidho iyo xorriyadda la baabiiyey, maalin kasta waa la xidhay. Horta aniga waxaan ahaa suxufiga ugu xadhigga badnay, 11 jeer baa la xidhay. Xukunka Muuse xadhig may wax kale kama shaqeeyo. Hargeysaan joogay labadii sano ugu dambeeyey, 2 bilood isagoo madaxweynaha ayaa gurigii lagu soo garaacay Sheekh Madaron Geley. Habeen madooba la soo guureeyey oo la keenay Garowe oo soo baxsaday. Suxufiga ugu horreeyay yimid waddankan ahaa. Halkanaan bilaa camal ku iska joogaa, haddana midnimadeeda ku adkaysanaya. Markaa maalin kasta waxaan rabaa inaan baa hadlo, waa la xidhay. Dadka reer Awdal iyo Burci iyo la xidhayow, idinku waxaad ku tihiin marmar dembiilayaal, idinkoo Muuse taageerayo toosinaya hodana xidhaay ee calanka buluuga la soo baxa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan tahay. Ramadaan alkariim baan idin leenahay dhammaantiin. Bahda saxaafadaha waan salaamaynaa, gaar ahaan ururada ku midoobay, walaalaha ku midoobay gobolada waqooyi, Northern States of Somalia, adduunka dacaladooda meel kastay ku kala sugan yihiin. Wasalaamu calaykum. Salaanta islaamkaan igu salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii qolyahii iga horreeyey ee walaalahay ahaa ee aanu isku maamulka nahay ee ay uga hadleen, waxba ku dari maayo, waanse yaro naaxnaaxinayaa. Saddex arrimood baanse jeclahay inaan iskortaago oo mar walba soo noqnoqda oo cusboonaada oo dadka gobollada waqooyi dusha laga saaray mar walba. Hadda gobolka Awdal waxaa ka soo cusboonaaday xadhig, boob, dhac. Wax la yaab leh ummadda ah 30-kaa sannadood dhaca, xadhigga, boobka joogtada ah lagu hayo ee aan adduun weynuhu ka qaylinay, ee dowladaha ama maamulada gobolada, I mean dowladda federaalada intii u kala dambaysay aanay ka hadlayn, tallaabo ka qaadayn, ay mar walbana u dhaartaan. Waxaan kale oo jeclahay inaan idin xasuusiyo, war suldaan gurigiisi loo dhacay oo baabuurkii laga qaaday oo gobolkii uu ku sugnaa laga tahriibiyey oo Hargeysa la geeyey, soo wax mucjisaa maaha? Waa state ballaadhan Awdal. Baabuurka haddii uu dembi galay ama suldaanku galay, ma gobolkiisa lagu maxkamadeeyo ama wixii tallaabay la rabo lagaga qaado. Waxa kale oo la yaab leh, baabuurtii qaadadka lagu qabtay dadka hortoodii ayaa lagu buufinaya, booliiska lagu siinaya, dadkana qaar waa loo sii daynaya. Cid kale loo sii dayn maaye, beesha uu ka dhashay Muuse Biixi wax allaale wax lagu qabanaya maleh. Waxa qaadka maanta loo fasaxayna waa dadkiisii ka keenayey Oromiyo, Etoobiya. Waxaan jeclahay oo kale markaan taa ka gudbo, shalayto khudbaddii dheerayd ee uu akhriyey ee walaalahaygii horreeyey ay ka jawaabayeen, Ee qiirada uu iska muujinayey ee aad moodaysay inuu xaramkii xoreeyey, yuu ka xoreeyey? Eighteen maxay dalka u qabatay? Dhiig iyo dhaawac iyo dhac mooyaane, 18 May maxay u qabatay dalka Soomaaliyeed? Soomaaliya isweydiiya. Waa maalin muruga leh, sidii walaalkaygii Xasan iga horreeyey uu yidhi, waa maalin madow, waa taariikh madow. Soomaali maalin bay xornimo qaadatay, waxay ku midowday 1da Luuliyo, waxay waqooyi u qaatay 26-kii Juun, koonfurna waxay qaadatay iyo waqooyi oo isku duubanina 1dii Luuliya calanka buluugga ah ay taagtay. Calankaasaana u calana, wax kala go' la yidhaahana ma jiraan. Waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada, odayaasha, ummadda Soomaali ee gobollada waqooyi ku nool oo dhan, waxaan xasuusin lahaa maalinta bannaanbaxa, xuska, farxadda u mudani waa 26-ka Juune, ha la ogaado. Maalinteenna weynina waa maalintaynu ku midownay ee gobollada koonfureed calanka laga taagay. Annagu waxaanu u taagannahay wacdigelin, inaannu dadka baraarujinno, u sheegno xuquuqda ka maqan. War 30 sannadood baa dadka been loo sheegayay. Biixi ma hadduu soo toosay? Matihii buu ku jiray? Baahida Soomaali isu qabto miyaanu ogeyn, mise wuu iska indha tirayaayo interestkiisa gaarkaa iyo maalin walba goofka uu islaan yar ku qabsanaya oday magac lihii ka dhintay ayuu wax mooday? Taa markaan intaa kaga gudbo, ma jecli, waa 10-kii cashe ugu dambeeyey Rabadaan, inaan qof naftiisa ku dheeraado, laakiin korkiisoo dhan baa wada dembiya, ummadoo dhan baa wada og, intaa u dhaafi maayo. Waxaa kale oo la yaab leh, gobolkan Sool xadhigga iyo dilku waa iska joogto, habeen walba nin baa la dilayaa, la afduubayaa. Waxaase soo cusboonaatay magaalada Hargeysa la yidhaahdo, waxaad arkaysaa dhallinyarada iyadoo shaarkii Maraykanka gashan oo calankii Maraykanka ku sawiran yahay. Waxaad arkaysaa dumarkii oo duruuc ka dhigtay. Waxaad arkaysaa koofiyadaha laga samaystay. War nin calamad yar oo calankii Soomaaliya ee dhabta ahaa xidhan 5 sano, war Soomaaliya miyaydan damiir lahayn? War culimada miyaydan hadli karin? War isimadoo miyaydan kici karin? War dadweyno miyuu idin liqayaa Biixi? Anigu kacaan idin leeyahay, bannaanbax sameeya, calankiina la soo baxa, ummadda istusa waxa aad tihiin. Taa marka aan ka gudbo, ninka madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash ee Puntland jooga horey buu mahmaha u yidhi. Waxa uu yidhi: wiil ilmo yari naaska hooyadii buu ku ciyaaraa, laakiin xiniyaha aabbihii kuma ciyaaro. Tiibaa maanta taagan, tiibaa isagii la kulantay. Deni waa saca madow gowrac kacadi ha ku qoos qaatee. Shalayto markii dhooban la garaacayey ee la jiidayey ee meydka oo daadsan oon weli xabaasha lagu ridin la samaynayey guddoomiyaha, hadda goobjoog baad ahayd, Axmedow. Maanta aday ku saaran tahay. Waxaan horta farxad ii ah in aanu waxba kaa qaadayn oo waxba kugu samayn karin oo uu isaguba kaadhkiisu guban yahay. Horta taasi waa ii farxad, laakiin waxaad ogaataan cadaaladda inaad ku dhimatid, Axmedow, aadanna yeelin shuruudahaaga iyo danahaaga aad leedahayna aad ka qabsatid. Midna waan kuu sheegayaa, anigu maanta waxaan declare garaynayaa inaadan Puntland ahayn ee aad tahay gobollada waqooyi. Nimankan Warsangeli iyo Dhulbahante haddii dib loo raaco iyo haddii maantaba aynu ka hadalno, gobollada waqooyi baynu ka tirsannahay. Taariikhdeennu library-ga Ingiriiskay taallaa, ninkii ay mugdi kaga jirto waad ka helaysaa, Xamar baad ka helaysaa, waqooyi baad ka helaysaa. Sidaa awgeed gobol aadan lahayn maamulkiisa kanaa lagaaga baahan yahay, oo maamulka Northern States baa lagaaga baahan yahay, oo kan midaynta Soomaaliyeed gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed baa lagugu baahan yahay. Adiga iyo ummadda kula nool ee joogta Garowe, anigu iskaga imaadaan idin odhan lahay oo guryihiinna imaada, ku dhinta, ku noolaada, cisi iyo sharaf baa yaalla. Ninka odayga ah ee kale ee hadlay shalay ee Galmudug ka soo noqday wasiir madaxweynaha, halkana nabadgelyada ka ahaan jiray, Cabdikariin, anigu wax dheeraada odhan maayo, laakiin shalay ummadda wixii aad u sheegaysay maanta wax ka duwan ha u sheegin.